Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaad like kusii dartaana bulsho badan ayaad gaarsiinaysaan insha Allahu tacaala. Haddaba galabta mar kastaba waxaan idinla soo wadaagayaa wejiyo cusub. Horay ayaan idinkugu sheegay. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Abwaan Ibraahim Cali Raage Dhoobane iyo Abwaan Cabdiraxmaan Khaliif, Abwaan Timajilac. Haddaba Abwaan Cabdiraxmaan Khaliif, Abwaan Timajilac, ayaa wuxuu nala wadaagi doonaa gabay oo ummadda Soomaaliyeed wax ugu sheegayo, uguna magac daray Coronavirus. Allah ka hayo inta islaama insha Allahu tacaala. Gabagii oo dhammaystiranna waxaan ka heli doonaa Abwaan Timajilac. Abwaan Timajilac, kusoo dhowow Hanmaal Media iyo gabagii aad ummadda Soomaaliyeed wax ugu iftiiminayday ee aad ugu magac dartay Corone.
Cabdullaahi, oo aad iyo aad umahadsan tahay. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay waqti wanaagsan, waqtiyada aad ku jirtaanna idin waana wacnaadeen. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan halkan rabaa inaan ku duubo gabay Karone. Karoonana markii la yidhahdo magacaas ummadda dhan xoogaa maaragtay waa la wada yaqaanaa, oo sanadkii hore laga soo bilaabo alaankan weli xoogaa maaragtay saameyn wuxuu ku leeyahay adduunyada. Marka 2019-ka bilowgiisuhu gabaygan soo baxay, marna waa duubay. Sidaa daraaddeed galabta insha Allah haddii Ilah yar waxaan rabaa in aan mar kale ummadda Soomaaliyeed aan karoonaha iyo dhibaatooyinka adduunyada ku maaragtay ku hayo, waxyaabahaas iyo dhibaatada markaasi dadka ay la kulmeen aan ku arkay ayaan insha Allah haddii Ilahay eryo ka sameeyey. Ereyadii un baan insha Allah haddii Ilahay hore uga soconaa. Marka dhegeysi wacan. Nimayow, karoona dadkii kiisayo dilaye, karantiil kunbaa noqon sikimo kuma nawamayde, koonkiina uu kala xidhxidhay kibir daradiye, ciyaar baan ka jirin kaymihii koriska weynaye, Biljim iyo ilaa Kuriyiyo Kuba dhinaceeda, Kanadiyo Isbayn iyo Jermani keena gelintoodii, Kuweydiyo Giriigiyo Turkiyo kaashcadaajayna, Kurweyshiyo Maraykiyo halkay kimikadu taalay, Kolombiyo Kongiyo kaydadkii ugu kalweynaaba, Kaybtoon Kambaaliyo Sanciyo Keniyadan karan, kuma wada bariistan farxadii kulansigadiiye, kurtigee udkadeed baa ku dhacay waana kala Guure, horumarkiina wuu kala xiro laysi kici waaye, maxaa xala kurbadii waalkii iyo kasii dheere. Covid bay dhaheen oo marnaba kalma lagu waaye, hal xabo kaniiniya xataa karka jebin waaye, guryaha la wada kududa kumanayamoode, rag baa galay kushiinkii cuntadaasay u kariyaane, rabbow naga korqaadkiiska waan ka cabanaynaaye, shaqo kama jiraan meelihii lagu kalsoonaye, kaargo ma jiro iyo tacliin kabashadeediiye, kulamaan ka dhicin goobihii lagu kalsoonaye, kool kooxa mooye lawaa kalah arooryaade, maxaa xala kurbadi waa halkii iyo kasii dheere. Midka lacagta koombeynayee yara kababoobay iyo kaana laba haysane koru isag waayey, xanuunkii karoona ku dhacay lana kaxayn waaye, maxaa xala kurbadi waa halkii iyo kasii dheere. Afartaas kalaam gabaya iyo kabadhkii sugandhe, koonkan wixii garay iyo kala tagoodidhe, afar kalena kiis lagu gooyiyo kohashadiisiidhe, kumaandoos kuwii keeni jiray kaarihiya suga ee awood koriyo sheegan jiray baawar kala ayna, karoona ku riday cabuuqiyo kaar xanuun badane, kumanaan dad buu liisu qoray oo ka diray reere, kuman kalena way sugihayaan kulanyadoodiiye, maxaa xala kurbadi waa halkii iyo kasii dheere.
Halkaas ayuu ku eegaya gabiga xoogaa. Markaasi waa laftiisa ma dhamaystirno, hore ayuu u bilaabay. Insha Allah haddii la dhamaystirkiisana waa imaan doonaa maraan dheerayn haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cabdiraxmaan Khaliif, Abwaan Timajilac. Uu nala wadaagay suugaan haddii aad wax ku qaadanaysaan aad iyo aad wax u qaadasho mudan. Insha Allahu tacaala abwaaniintanada madaxooda Allah raajiyo biidnillaahi alkariim. Ka daran iyo ka daranna waa ay soo wadaane, la soco.